Iyo baddu soo saxiixi doono iyo ictiraafka Etoobiya na siin doonto ayuu Xasan isku sii sawirayaa.
Iyo.
Maaha.
Haye, waaye, soo dhig halkaa. Haa, war horta.
Meel ku weydiiyaa Arabsiyoy.
Mee wad Waa su-aal, waa la xidhay bay naga daayay.
Maxaad ujeedaa? Moriso, Moriso, maxaad ujeedaa? Moriso, maxaad ujeedaa?
Morisow, Morisow, Arabsiyo, Arabsiyo.
Morisow, yaradaa walaal.
Hal su'aal baan weydiinaya, hal su'aal baan Arabsiyo, Arabsiyo.
Anigu aan kaa yara horeeyo, aan kaa yara
Ah, iladeer Cabdisalaam.
Waxaan ku weydiinayaa, waxaad sheegtay, eeg, Abiy Axmed isagu wuxuu rabaa inuu bad soo gaaro, badday doontaa noqotee, tusaale ahaan, soo ma? Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud baddaa uu siiyo oo uu saxeexay, sida hadalkaa ka muuqata, soo ma?
Ma u saxiix ma odhano. I don't say that. I don't say that.
Haddaa maxaad
I don't say that. I don't say that. In laga wada hadlay baan ku sheegaya.
Dee in laga wada hadlay, eeg, wax maxaa caddayn u haysaa?
Inaadeer isugi sukorta. Eeg, Cabdisalaano, Cabdisalaano.
Iminka Adigu waxaad igu tiri aniga, Cabdisalaanow, wixii qoran aynu ku wada hadalno, wasaaradda arrimaha dibaddu saasay soo qortay, soo maha?
De casumadda aad tidhi Xasan isagaa iska yimi baan anigu diiday dee.
Waay, maya, anigu
Eeg, anigu taasaan diiday dee. Xasan Sheekh baa eeg, Xasan Sheekh baa iska yimi baan diiday.
Arabsiyo. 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 Horta Arabsiyo, horta Horta hadalku wuxuu ku wanaagsan yahay inuu biyo dhac yeesho iyo meeluu ku socdo.
Ah, inaadeer, ku soco.
Waxaan kuu sheegay anigu maalintii Ankara laftarkeeda wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Turkigu maalmihii wararkii qoraysay waxaa ka mid ahaa in Etoobiya ay codsatay in wadahadalka qaybtan la yimaado, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahana la ishor fadhiisiiyo. Soo adamaad garan, saasay qoraysay warbaahinta Turkigu. Taasi tu lamida oo kullidaa soo baxday 10 cisho kadib oo ay warbixin ay ka samaysay CNN-tu, wadanka loo yaqaano Maraykanka la leeyahay, Antony Blinken ayaa ku amray oo ku khasbay Etoobiya inay wada hadal ay la yeelato. Soomaaliyanu xidhiir la samaynay, Soomaaliyana way ka jawaabtay, waxaanay noo sheegtay in macnaha ay Turkigu uu cadaadis ku saaray Etoobiya. Qof magaciisa qariyey baa noo sheegay bay ku dhahdeen. Ta labaad, Etoobiya isku day baanu ku samaynay inaanu la hadalno telefoonkoo telefoonkay naga qaban waayeen. Hadda ma garatay, Arabsiyo? Marka adigu iminka maxaa toosa aniga ee caddayna ee aad tusi kartaa inay ku wada hadleen arrinta badda?
Waxaan ku tusayaa, Cabdisalaano. Eeg, anigu horta totally hadalkan kugu diidanahay waa inaad point garaysataa. Anigu labada hadalan kugu diidaya waxa weeye, aniga iima sheegaysid in Xasan Sheekh Maxamuud isagoo iska haragoonaya Etoobiya ka dalbaday inuu Alsaaba yimaado oo Alsaaba saa loogu qaabilay. Kow, number kow. Umamaya walaal mudgal. Ah, okay, thank you. Ta labaad een kugu diidana waxa weeye, Cabdiraxmaan isug, isug horta, isug inaad waa kusoo wadahay.
Horta
Waxaan kugu diidaa kugu sheegayaa.
Waxay su-aashayda inaan su-aasha aan gaaro.
Waan kaaga jawaabayaa.
Maya,
Waan kaaga jawaabayaa, waan kaaga jawaabayaa. Su-aasha doonsid maxaa caddaynaya, waan kaaga jawaabaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya halkaas soo fadhiistay oo yidhi dowladda Etoobiya waxaanu siinaynaa badda cas. Taas run ma tahay mise maaha? Ma been ba?
Etoobiya.
Fiqi baa halkaa yidhi de, Fiqi baa yidhi dowladda Etoobiya badda cas waanu siinaynaa.
Haye, markuu la fadhiyey weliba.
Dhegeyso, siday doonta ha noqoto, adiga foreign ministerka Soomaaliya baa sheegay maanta markay Abiy Axmed iyo is arkeen Xasan Sheekh Maxamuud, wixii la doono hoosa laysku yidhaaho, dowladda Masaaridu way qaylo dheer bay ku dhufatay oy leedahay badda cas nin aan xeeb ku lahayni ciidan inuu keento habeenna ha u fadhiina.
Marka
Hadda markaa ma waxaad leedahay, Arabsiyo?
Dhegeyso, dhegeyso, Cabdisalaano.
Maya, halkaa dhaafin, halkaa dhaafin, Arabsiyo. Halkaa dhaafin. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, markaa ma waxaad u jeedaayood leedahay hadalkaaga dee bartaa waxaa lagala soo dhexbaxayaa markaa inaad u jeedood leedahay dowladda Soomaaliya badday u saxiixday Etoobiya waa badda Somaliland, taasaad u jeedaa miyaa?
Inaadeer Cabdisalaanow.
Dee maya dee, hadalkaagu waa sidaa dee Markaa.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso, Cabdisalaanow. Cabdisalaanow.
Maya dee, hadalkaagu waa sidaa dee, soo maha?
Maya, no, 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 no. Saxiix wax la yidhaahaa, wax saxiix la yidhaahaa, signature anu kamaan hadal, agreement kamaan hadal. In laga wada hadlay ay dowladuhu ka hadleen baan kuu sheegayaa.
In adeer, adiga adiga Su'aal adiga haddaan ku weydiiyo, adiga su'aal haddaan ku weydiiyo, maxaad ku caddaynaysaa?
Dee waxa laga wada hadlay. Bay horta adiga su'aal baan Adiga su'aal baan ku weydiiyey.
Sooniga kaaga jawaabay dey, sooniga kaaga jawaabay, in adeer, dowladda Soomaaliya sheegtay.
Intii hore baad Nagu soo celcelinaysaa.
Dowladda Soomaaliya, Cabdisalaan, Ikaadi, ikaadi.
Cabdisalaan ninkan waxba kama jawaabay. Cabdisalaan ninkan wuu iska murmaaya.
Arabsiyo, adigu waxaad doonaysaa su'aal inaad dadka weydiiso oo lagu jawaabo, adigana tii lagu weydiiyey inaanad ka jawaabin.
No. Aniga kaaga jawaabay.
Waxba ma jawaabin.
Sooniga kaaga jawaabay, in adeer.
Annaga naqaana Arabsiyo Marka iska gal.
War heedhe. Morisow.
Ukaadi, ukaadi.
Morisow.
Morisow,
Morisow, adigu labada nin ka dhex baxa. Maxaa kaa galay adiga? Laba nin baa wada hadlaya. Morisow.
Cabdisalaanow, waan kaaga jawaabay.
Anigaa shaahidee.
Eeg.
Anaa uga jawaabaya, ma break ma siinaysaa labadooda?
Isug Uma maya.
Maya, waa lagaa soo horreeyey, waa lagaa soo horreeyey, waan ku siinaya.
Isug in adeer, isug in adeer, isug in adeer.
Because hadalka ay ka hadlayaan hadda ayaan soo akhristay oo jariidad Masaari leedahay ka soo akhristay, and I wanna say waxay ka sheekeynayaan if they allow me.
Uma waan akhriyay walaal, waan akhriyay. Dhegeyso horta, qofka bini'aadankii hadduu ku cararo, ma signature baa tidhi? No, I don't see signature, laakiin waxaa caddayn ah, caddee baa tidhi inay baddaa laga wada hadlay. Waxaa lagaga wada hadlay in marin badeed la siinayo. Madaxweynaha Turkiga ayaa Ankara ka sheegay, ay welibana qasab tahay buu sheegay. Waxau sheegay wasiirka arrimaha dibadda, foreign ministerka Soomaaliya, Master Fiqi, Axmed Fiqi, ina Macalin Fiqi, wuxuu sheegay in uu badda cas ay Etoobiya siinayaan. Dowladda Masar maanta fadhigii ay wada fadhiisteen Abiy Axmed iyo haddii beedankeed leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxay soo saartay shir jaraa'id bay qabatay wasiirka arrimaha dibadda oo Soomaaliya oo weliba indhihiisoo shana nin aan xeeb ku lahayn badda cas inuu ciidan la yimaado kama ogolin. Maxaa ka yeedhsiinaya? Maxaa ka yeedhsiinaya? Marka aniga labada qodob een anigu kaaga jawaabaya aad su-aashaad weydiisay waa taas, laakiin haddaad igula soo cararto haddana ma waxaad leedahay wuu saxeexay? No, I don't say wuu saxeexay.
Su'aal baan ku yara weydiinaya Cabdisalaano, Arabsiyo, Arabsiyo.
Inaad naga daayo, inaad naga daayo su'aalaha, inaad naga daayo su'aalaha, please.
In yar baan yaraa, in yar.
Inaad su'aalaha naga daayo.
Waayo, su-aal maaha. Waxaan odhan lahaa, haddiiba ay Etoobiya tidhaahdo Somaliland ay arrintii heshiisku wuu nagu adkaaday aqoonsiga heshiiskayga ama MOU-ga aanu galnay isfahankii ka reeba Soomaali oo annaguna dhinacii saldhiggii military ee aanu doonaynay waanu ka reebnay, dekeda Sayla ama Lughayo ama xeebteenaasna waxaanu ka samaysan doonaa deked, islamarkaana marinka si aanu ka galno badda. In Somaliland wax aan aqoonsiga ahayn ma qaadan karaysaa oo Etoobiya ma ku iman kartaa khadkaasi ay ka gelayso badda? Su-aashaydu waa taa.
Cabdiraxmaanow, inaadeer, iyadoo si kooban dadkuna way badan yihiin, si kooban kugu jawaabayo. Somaliland qodobka koobaad ee MOU-ga haddaa sida sax loo raacayo, aqoonsiga koowa, laakiin hadduu aqoonsigu ka baxo MOU-ga, article ama qodob baa maqan. Somaliland ma qaadanaysaa mise ma qaadanayso? Taas dowladdan cusub anigu siyaasaddeeda lamana dhacsanin dee, mana odhanay way qaadanaysaa mana qaadanayso. Laakiin haddii MOU-ga ay Etoobiya ka hadlayso oy doonaysa inay ka hadasho, qodob labada qodob ee laynoo sheegay ee 1 iyo 2 waxa weeye in Somalilandna aqoonsi la siiyo, 20 kilomitrna Etoobiya laga kareeyo. Haddii ay taasi aanay jirin, MOU-gii maaha, waa wax kale waxa laga wada hadlaya. Cabdiraxmaanow, waxa laga hadlaya waa wax kale, MOU-gii maaha. Marka taana dowladdan iminka joogta, Cabdiraxmaan, taas Cabdiraxmaan siyaasaddiisa ayaa ka hadli karta. Laakiin Etoobiya iyo wixii ay wada galeen dowladdii hore ama MOU-ga, inaad labada qodob baa ku jiray. Aqoonsigu hadduu ka maqan yahay ma soconayo, MOU-gii maaha, waa wax kale. Marka waan ku salaamaya inaadeer, dadka kale uga baxayaa.
Arabsiyo.
Ciddii kale soo gelaysa.
Koley.
Ii kaadi. Maxamed baan 2 minute siinayaa inaan sugaya dhe. Maxamed baan 2 minute siinayaa inanta New Ninkani hadal badanaa, bal waa ii qaado new ninkani hadal badanaa.
Dee markii horaa layga qaaday, waa sidee baashan? Dee maasha Allah, dee cadaaladda ha shaqaysa dee haddii iminka haddii wax lagu dhiibi
Maya, mataa dadkaba ka dhex baxaya, maxay cadaaladdu
Maya, ku soco, ku
qolkaasaad maamuli kari laadaad leedahay dal baan maamulayna.
Wan yow hadal haddaad hadlayso imika annaga nala qaadan meeg
Maxamed oo
Inanta daayo soo.
maanta caawa.
Boorisow, inaad inantaasi ka horeyso, inantaas waxbay soo
Anigu waxaan jecelahay ciddii wax laga faa'iidaya. Imika intaas waxay tahay jariirad baan soo akhriyay.
Waxay soo akhrisay.
Haddii hadal aynu iska hadlayno amba waan iska hadli lahaa, laakiin anigu waxaan jecelahay qofkii wax laga faa'iidaya inaan hadalka siiyo.
Iska dhegeysanaysa Maxaynu Arabsiye ka faa'iidna caawa?
Inanta haddaba kusoo dhaweey Umu Maya.
Mamaa'iya baldaa iyadaa tiri jariirad baan soo akhriyay, bal mamaa'iyay soo dhow.
2 minutes waa intaan ba sheegaya, waa idinka baxaya, walaalo. Waan maqlayay hadalka iyo Xasan Sheikh yaa casumay, ma Ethiopia casumtay mise isagaa tegay? So markaan akhristay Jariidada Sharq way ku taalaa, Suez oo Egyptian leedahna way ku taalaa, labadaba hadalka suu dhacay. Waxaa la yidhi Xasan Sheikh ayaa ku laabtay Ethiopia siyaaradii Sabtidii, isagoo ka yimi oo aan nasanin Uganda, qimad uu u galay beeraha iyo wax saasa ku saabsan. So Uganda buu joogay, beeraha iyo wax saasa qimad loo sameeyey conference. Markuu kasoo noqdayna calaatuul wuxuu u tegay Ethiopia. Ethiopia sababtuu u tegayna waxa weeyaan si uu usii kamilo isla hadalkii ka dhacay Anqara iyo waxa ay ka hadleen Anqara markay joogeen. Okay, hadalkaas waxaa keenay isla hadalkaas say usii kamilaan. I'm trying inaan Soomaali ku tarjumo, I hope inaad garanaysaan hadalkaas. Anqara hadalkii ay meeting ay ka dhigteen si ay usoo kamilaan oo ay u dejiyaan xaaladda sanadkan ka dhexaysay labada beled markii MOU-da ay Somaliland soo hadal qaaday with Ethiopia. So sababta uu u tegay muu cidina may casumin, isagabaa tegay. Waxaana kasoo horeysa baa layidhi siyaaradda uu u tegay isagu inay Xabashidu usoo tirtay bisha koowaad wiigii ugu horeeyay generaal askariya si ay ugala hadlaan nabadgelyada wadanka iyo Soomaaliya, yani waxa ku saabsan. So Ethiopia baa generaal askariya u diray bisha kowdeedii, wiigii ugu horeeyay sanadka, and then isaguna siyaaradii buu usoo celiyey si ay uga sii hadlaan wixii Anqara ay ka hadleen iyo labada wadan tawaturka ka dhexeeya iyo dhibaatada ka dhexeeya si ay u dejiyaan. So there is nothing about MOU, there is nothing waxay ka hadlayeen, laakiin labada wadan si ay u dejiyaan xaaladooda iyo wixii Anqara ay ka hadleen si ay uga sii hadlaan iyagoo keliya oo aan wasiid qof dhexdhexaad Turkigu joogin. Intaasaa ku qornayd. Asharq waad kasoo akhrisan kartaan, the Egyptian news way kasoo akhrisan kartaan.
Weydiinayna waxay tahay, walaalayaal, maadaamay Soomaaliya markii hore taagnayd in Etoobiya weynay ka laabato MOU-ga iyo maxaan ku rahaa ictiraafka Somaliland, wax wada hadala oo na dhex mari kara ama maadaama waddanka iyaga ku xadgudubtay oo na dhex mari kara ama wanaag na dhex yaala maba jiro. Maxaa qodobkay haddaad leedihin MOU-gii lagama wada hadal, ictiraafkii Somalilandna lama laalin oo wax hoose aanay miiska oolin? Waxaan laga wada hadlay Soomaaliya sida loo marxabaysiinayo, Soomaaliyana ay ogolaatay. Soomaaliya waxay aqbashay in Somaliland la aqoonsado, badda casri
One of the thing, walaalo, waxyaabaha dhacay Ethiopia.
la siiyo. Anigu su-aashaas qura iga jawaaba. Maxaa Soomaaliya lagu
Ethiopia dagaal bay ku furtay Soomaaliya
Waxa Soomaaliya lagu qanciyey waa maxay?
Damay, waan kuu sheegayaa. Ethiopia dagaal bay Soomaaliya ku furtay. Ma ogtahay Jubal meelsha la yidhaahdo inay dagaal ku furtay? Ma ogtahay taa?
Hagee?
Ethiopia Soomaaliya dagaal bay ku furtay.
Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland.
Jubbaland meel la yidhaahdo, haa.
Dee meesha Waxaan sheegaynaa heshiis wixii ay ku
Ma ogtahay oo askartooda Dagaalkaas wuxuu ahaa one of the things ay ka baqanayeen Soomaaliya inuu sii weynaado, because way ku jireen si caadiya bay ku jireen, qalalaas caadiya ka sameeyeen Soomaaliya. So they need peace with Ethiopia inay sameeyaan, way u baahan yihiin. Maaha Somaliland hadda way ilowsan yihiinba. They don't give a shit about Somalia iyo MOU, Somaliland iyo MOU. Waxay doonayaan nabadooda. Xaggana waxaa kaga soo baxay markay Ethiopia la hadleen oo iska sasabeen, waxaa kaga soo baxay Masaaridii oo ka xanaaqsan iyagiina. Masaaridina waatan ay u yeedheen, ay ku yidhaahdeen.
MOU-gii lama soo hadal qaadan bay iyo ictiraafka Somaliland ba biinka la dhigaa.
I don't think so, because hata waxa ay uga daran sheekadooda waxa weeyaan Masaaridii oo dhinac kaga baxay iyo Xabashidii oo wadankoodii dagaal ka qabtay.
Okay, bal Morris.
MOU-da laga yaabaa inay ka hadleen ay wax kale ugu ballan qaadeen, badad kale inay ugu ballan qaadeen, because they cannot dare inay ku dhaahdaan Berberayo iyo khad meesha badda cas baan idin siinaynaa.
Horta waa islaamay. Ma soo dhamaysay, walaal?
Awood ay taa ku sameeyaan ma
Okay, aad baa u mahadsantay. War horta
5 minute kusoo gabagabay ilaa 4 minute.
Ha, warniyo ilaa caawan ku jiraya dadkaba looma tirin in ay kaadi. War horta dhammaantiin waa idin salaamay. Horta wixii reality in meesha looga hadlaa fiican. Qofku markuu dood doodayana inuu dood caqliga gelayso oo caqliga saliimkaa uu qaadan karo marka hore meeshan uu la yimaadaa fiican, maadaama platform joogno ina daawanayaan boqolaal inaga cilmi badan. Horta Xasan Sheekh arrintan Turkiga wadahadalladan kasoo bilaabmay ilaa hadda socda ee haddadan socda, dee waxyaabaha hadaladaasi ku saabsanaayeen waa la ogyahay. Waxyaabaha Itoobiya iyo Soomaaliyana isku hayeen waa la ogyahay. Waa heshiiska MU bay horta isku hayeen. Heshiiska MU maadaama isku hayeen, haddana dhinacan kale Itoobiya culays Soomaaliya waxay ku saaraysa ina ciidamadeeda iyadoo u adeegsanaysa hubka keliya ay haysatay Itoobiya heshiiskaa kugula dagaalami kartaa inay ahayd ciidamadaas. Itoobiya heshiiskiina kor bay u haysaa, gacantaasay ku haysaa, xaggana ciidamadeedii waxay doonaysaa qaab ay Soomaaliya usii joogaan. Marka labadiiba inay isku waday doonaysaa. Marka ninkan sida ka maqasheen nin halkan mar hore ka hadlayay, Abiy Axmed, horta baasha siyaasadda la yidhaahdaa waa qofku hadduu siyaasi yahay waa beenaale. Kelmadda siyaasi macnaheeda dhan baaba la yidhaahdaa waa beenaale, haddaad taqaanaan iyo kale mar la turjumay. Marka ninkan Abiy Axmedna khiyaamadiisaa badan. Anigu markan ra'yigayga qiimeeyey, siyaasadda wax badan qiimeeyey, dhinaca ay u socoto qiimeeyey, horta Xasan Sheekh heshiiskaas badda dee waa laga wada hadlay oo macquul maaha dee lagama wada hadlin dee. Laakiin wax agreementiya lagama gaadhin ama wax heshiisa oo laga gaadhin ma jirto, meel bad laga siiyeyna ma jirto. Dee ninkan Fiqina meeg buu iska qabsadaayo, habeenba meel buu iska hadlay. Habeen dhaweyd waa adigii arkayo laa ina yaroo Jeyna joogtaa maxay ahayday raashinkii oo dhan Khaatumo u geyso, waa kii barteega iska hadlayay. Markaa ninkaa Fiqi waa kii dee nin baa weydiiye oo yidhi wasaaraddaa waa lagugula qaldamay baa lagu yidhi. Markaa Fiqi wixii hadalkiisa horta kasoo qaad maaha. Hore waxaad u ogeydeen Farmaajo oo ahaa madaxweynihii Soomaaliya, Abiy Axmed markuu ugu tegay Itoobiya afar dekedood u saxeexay ay Saylac ku jirto. Itoobiya may soo degto nio? Haddaba anu mid baan idiin sheegayaa. Nink Abiy Axmed waxaanuu Xasan Sheekh ugu yeedhay caawa midiga qora, miduu ugu yeedhay waxa weeyaan maadaamuu ninkani beesha caalamka oo dhan uu ka dacweeyey oo uu dacwo dhan kula jiray, inaanu ninkani wax nin fadhiyaba ahayn oo sidii dee uu madaxdoodii kuwii Muqdisho la joogoo kale ay kasoo qorayeen. Waxaa loo diray ciidankii baddaa lagu yidhi salaan ka soo qaado. Ma ciidan bad baa jira oo Itoobiya maxaa ahayday bad bay Itoobiya leedahay? Markaa niyow Xasan Sheekh kulankaas waa lagu bahdilay. Haddaad run doonaysaan reer Somalilandow, haddaydaan iska idhatirahayn, Xasan Sheekh kulankaa waa lagu bahdilay niyo. Heshiiska MU-gana maxaa ahayday wuu jiraa, sidiisuuna u jiraya. Niyo Cabsalaan su-aashaasaan uga baxayaan sii weydiinaya. Cabsalaanow, xisbigaa Wadani bayn koley wada taageernaa. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland baa ka hadlay heshiiska la weydiiyey. Heshiiskaynu halkan ku xiiqnayn weydiinayn aynu ku daalay. Wasiirku wuxuu yidhi heshiiskaas mamaanaan arkin, mana yaala meesha maxaa Madaxtooyada.
Morrison, soo dhig haddaba.
Markaa sidee waxaan ku suura bal waxaan isku kay qabatay, Cabsalaanow?
Horta Morisow, aad iyo aad
Inaa Morrison su-aale ha nagu celinine, dad baanu soo qabanaynaa. Halow.
Morrison.
Morrison, su-aale ha nagu celinin. Waxaan doonayaa, waxaan soo qabanayaa Quraysh.
Su'aashaasuna iga jawaabay kaadi, maasha Allah.
Inaad Ilaahay ma taqaanaa?
Halkaa xabaan Maasha Allah, maasha Allah. Xabadaana waan uga jawaabayaa, ereygaa yarna waan sii raacsanayaa. 3 daqiiqaan kusoo koobaya hadduu Ilaahay dhaa haddaan ugu bato. Horta aad iyo aad
Waxay dadkan aan nagu soo guraysaan Quraysh iyo baan doonaya inaan Xamse soo qabanna eh.
Haye, horta
Quraysh baan u baneeyey. Horta waxaa fahantaan kala fahma inankaa Quraysh, yacni inaynu soo qabsanaa fiican qof aynu waxba ka faa'iideyno. Hargeysaawi waa oday, Hargeysaawi waa oday, sorry, Hargeysaawi waa oday. Laakiin dadka arrimaha dibadda ku fiican baan doonayaa.
Maasha Allah.
Hargeysaawi soo noqo inaadeer, sorry inaadeer Hargeysaawi.
Waxaan doonayaa horta Soo celi adigoo macnaha mahadsanid walaashay. Morisow, horta niyow, heshiiska maalintii la hor keenay ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, maalintii horta heshiiska xildhibaanadu wax ka weydiinayeen, iyagaaba qaldanaaba. Ninkan wasiirba mu ahayn maalintaa, wasiir la doortay buu ahaa. Nin aan la dhaarin oon dadka aan dhaaran buu ahaa oo aan xilka lagu wareejin. Xeerka Somalilandna wuxuu dhigayaa, dastuurka waxaa ku qoran in wasiirka shaqadiisa ay bilaabmayso maalinta loo dhaariyo xilkaasi. Mayla fahanti hadda? Markaa ninkaasi wuu iska meyduu dee bilaa calan cararay oo jawaabtii meesha ku habbooneyd inamuusin oo maalintii uu idhaahdo dee meesha weli lama dhaarin.
Xamsa waan soo qabanaya.
Markaan dhaarto ayaanan hawshaa dee aan bilaabaya, inamuu odhan maalintii. Marka maalintaa maalintii ku xigtay waxaad arkaysa in la dhaariyey wasiirada. Maalintaa wixii ka dambeeyey unbaa loo tirinayaa inuu wasiir yahay. Marka horta taa intaasaan kaga baxaya. Arrinka labaad een doonaya inaan idiin sheego waxa weeye, horta maragaaga Allah furan lay inantii Umumaya ugu qornayd halkan ka degtay oo iyadu sheegtayba oo tiri waxaan soo akhriyey labada jariiradood ee ugu waaweyn waddanka Masar, waxaanay qorayeen inaan loo yeedhin oonu ka odhan ii kaalay ninka la yidhaahdo Abiy Axmed, ninkaas Xasan Sheekha. Waanu taan idiin sheegaya in leeyahay mar walba lama akhriyo warbaahintu waxay kuu qorto.
Aniga dadkan yaa daadinaya? Balikaada Cabdirasaaqo, war dadkan ma idinkaa daadinaya markaan soo qabto?
Anigu maya, qof qura ma tuurayo, waan soo qabanaya un dadka. Anigu qof ma qura ma tuuro wallah.
Okay, waaye, ku soco Cabdi.
Qofka laga tuuro abwaan kugu qorantaan hadlayba ayaan soo qabtay mar hore.
Horta taasi laftarkeedu waxay noqonaysaa in macnaha Somaliland maanta halka ay taagan tahay ay rabto inay Soomaaliya laftarkeedu ay
Inaadan kacay, war raalli ahaada balle, su'aal baan aniguna qabaa. Ma waxaad leedahay madaxweynaha dhan Xasan Sheikha sidii loo soo dhaweynayay isaga Addis Ababa iska tegay, lama casuumin ba?
Waa isagaa iska tegay dee. Inaad akhridaan baa muhiim oo jariiradaha waaweyn ee caalamku waxay qorayaan aynu eegnay.
Waxaas caqligal maaha in maada rayaaltee.
Dee sawtii inantii imika kuu sheegaysay inoo timid nagu tiri markaan soo akhriyay markaan isku qabsanay.
Inantu afhayeen baa dayadu dowladda Ethiopia.
Dee maya.
Ma iska qaataa? Ku soco.
Hadalkaa isku celin, qof walba doodiisa ha galo hadalkaa.
Anugu dee waxaan ka hadlayaa, eeg horta Maxamedow, aragtida laguu sheegayaad adigu leedahay taada markaad akhristeen anna tayda akhristo, qofku waxaa muhiim
Anigu dalba ma soo aqriyin.
Dee meelba haddaanad soo akhrin, markaa maxaad su-aashii weydiinaysaa?
Waay dee weydiin madaxweyne la iska aan iska cararo iska taga dee meesha.
Adigu Maxamedow, adigu ha dhowto markaad doonto inaad hadasho aragtidaada cabir, laakiin
Dadkan TikTok waxna siyaasadna kama doodayaan.
Halkaas soo fulo.
Cabsalaano, jawaabaa iska daa.
Haye, maya, aad baan idiin salaamayaa. Dee meesha waxaan arkayaaba inaynan, maasha Allah, aad baad mahadsan tahay sidii waktiga fiican aad noogu hurtay. Idinkana aad baan idiin salaamayaa.
Horta inankan wax ma idiin sheegaa? Anigu waxaan jecelahay iminka anigoo kale waan sheekayn karaa. Waan ka xumahay inankaas inuu degay, yani waxa weye yani waa qabsateen oo waxaad moodaa inaad la asraartamaysaan. Anigu waxaan jecelahay qofka aan anigoo kaleba waan sheekayn karaa oo waan ka sheekayn karaa malahayga, laakiin ilmaadi reer qofka wax inaga og ee ama wax soo akhriyay ama wax soo siirjigaray ama cid la xidhiidhay ee aynu wax ka faa'iideyno inaynu dadkaa daasanaa inoo fiican. Imka Moriso haddii bidkaa wax laaxuka iyo caawaba halkan shaashada naga buuxinaya, hadalkiina dadkii uma ogola. Saacad buu odhanaya aniga hadlaya markaas.
Masha Allah, anigoo iskaga kay dhegantee, goormaan anigu hadlay?
Laba badanaa la tuuro. Anaa qaadanaya laba kelmadood baan ugu baxaya, shan jeer baan soo fulo dadkan oo dhan anaa kasoo wada horreeyay.
Waa igu dhegantay maasha Allah. Maasha Allah, beryahan
Cabdisalaam Baronow, haddaad time haysato noo soo noqo, haddaanan time haysana waad mahadsantahay.
wanaagsan, habeen wanaagsan, maasha Allah. Qolkaaga waan
Anigu ku raag baa laba
War nin Maxamed oo shan jeer baad saarnayd inaan aan kugu nimo aan kaaga tagnayna sugin adeer.
War ilaahay malaha sidii wallahi u saaranaya.
Wallahi saddex jeer baan kugu imaan kaaga tegay.
Intii waan saarna wallah.
Anigu waan ka baxaya daba laba kelmadood.
Xamse, Xamse, isag 2 minute buu ku hadlaaya, maad iska daysid?
Ninkan laba marna kuma hadlin, bala kaluu ka sheekeeyaa in aniga muur galniyow shan jeer baanu galgal anaa odhanayay caawo meesha waa la tee.
Waayo, soo gaabi Quraysh, anigii Quraysh baan kugu xigayna.
Hawaaye, horta mid dee horta waxaanu ka hadlaynay marka hore waxay ahayd dee siyaasad aynu oo hawshii halkaa nimankii madaxweynaha halkaa yimi iyo ra-iisul wasaaraha, siyaasadduna waxa weeye mar walba waxay ku
Wallahi qof igu soo bedela, anigu waan tegey. Habeen wanaagsan.
Qofkaas Omar, siyaasadda marka laga hadlayo, dee siyaasaddu inteeda ugu badan waxa weeyaan waxna waa wax dee sida aragtiya loo arko, waxna waa wax dee waxa weeyaan dee meel hoose jiro aan dee u baahan un faalaynayo dee iyo jihada ay aadayso si guud inta magaranaysa geopolitical inta loo eego Looga hadlo iminka matalo kale, dadka qaar halkan saaran waxay lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya markuu tegaya Etoobiya lama soo casuumin, nin iska soconaya buu ahaa. Madaxweynaha laba wafdi baa ka horreeyey. Wafdi waxay tagtay adigu dee dhowr maalmood ka hor bay tagtay, oo waxa weeyaan waxa hogaaminayay wasiira dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa hogaaminayay. Wuu kasoo laabtay. Haddana shalay toole markuu madaxweynuhu baxayay wuu kasii horreeyey, wuxuu ahaa wasiirka kasii horreeyada waxa weeyaan meesha sii tegey buu ahaa. Adduunkana kama shaqeyso, lama idhaahdo qof baa iska soconaya. Madaxweynaha waynu arkaynay dhoolatuska iyo meeqaamka lagu soo dhaweeyey ee waxa weeyaan loo muujinayay, ujeedo kasta ha laga lahaado, oo waxa weye taas waa mid dee hawsha meesha taalla iyo dee Etoobiya ujeedkay leedahay ay ka lahayd iyada u taallaa. Marka waxa weeyaan inaynu horta isku wareerino caawabana nidhaahno hebel halkaasuu iska tegey, siyaasadna maaha, waxa weeyaan odorosna maaha, xogogaalnimona maaha. Madaxweynaha waxa weeye martiqaad buu ku yimi meesha, waxa weeyaan martiqaad weliba waqti dheer laga shaqeeyey buu ku yimi. Meeqaamkiisana si weyn baa loo soo dhaweeyey. Waynu arkaynay dabaqa ugu dheer Adiis ee dabaqa bangiga waxa weeyaan ayaa waxaa la sameeyey dee buluug looga dhigayo, waxa weeyaan calankii loogu wada xardha, waa dabaqa Etoobiya Adiis ugu dheeraa. Marka waxa weeyaan taa markaynu isku taagno, taas waa taas. Waxa weeyaan ninkani dee inaynu caawaba isku maaweelino waa qof u yimi iska soconaya maaha, oo caawaba inaynu khiyaala iskaga sheekayno maaha. Xaqiiqada markaan isugu nimaadno, Etoobiya iyo Soomaaliya maxay isugu dhaceen? Ile waxa weeyaan dad laba dal bay ahaayeen, waxay ahaayeen oo siyaasadoodu sax tahay. Sanad bay iminka is hayeen. Sanadkan is hayeen, maxaa isku diray ay isku haysteen? Waxa keliya la isku hayay muxuu ahaa? Waa heshiiskii isafgaradka ay Somaliland la gashay ayay ka bilaabantay maxay xurguftooda siyaasadeed iyo xafiiltanka siyaasadeed ee halkaas oo gaaray inay safaaradaha Soomaaliya safaaradeeda weliba qaadato automatically. Marka taa loo eego, waxay aad muujinaysaa pointiga koowaad ee isku dhacani ka yimi inuu ahaa pointigan. Mar kaloo maadaama dib loo heshiiyeyna, waxa laga heshiiyey waxa weeyaan mar labaad qalfoofkiisa laysku taagaya dee qodobkii isku dhaca keenay ee waxa weeyaan ay markii hore ku kala fogaadeen ayaa mar labaad waxa weeyaan si kastaba ha noqotee la keenay ina wada heshiis laga wada galo oo waxa weeyaan laga wada hadlo oo waxa weeyaan keenay inay heshiis noqdaan. Marka waxa weeyaan tii Adiis loo tegey, tii Ankara loo tegey, tii Masar loo tegey, tii Eritrea loo tegey, wuxuu haaaye Xasan gidaar walba uga dhacayay de waxay ahayd MOU-gan buu ahaa, MOU-gaasuu ahaa. MOU-gii baa haddaba taalla. Dadkiina waxaad moodaa inay khiyaalay ku nool yihiin, in xaqiiqada iska indha tirayaan, inaynu caawaba ka sheekayno halkaas. Halkaa maaha. Eg, waxa weeyaan siyaasadda waxna waa xaqiiqo, dee waxa meesha yaalla ee dee aynu midhodhalkeedu ayn ogaan doono ee dee meeshay ka baxaan. Waxna wax guud, qalfoofka guud ee aynu siyaasad ahaan ku cabirayno oo si guud aynu waxa weeyaan u ogaanayno waxani waynu siyaasadda geeska iyo siyaasadda Afrika iyo tan meesha ka dhacday intaba aynu ku cabirayno. Dee waxa weeyaan horta MOU waa laga wada hadlo, si saxan oo looga wada hadlo dibadda, laakiinse lama keenino. De waxa weeyaan warqadda lasoo saaray dee howlahaas howlo quseeya maaha.
Marka maxay adiga kula tahay in lagu wada hadlay oo sidee maxay laysidhi bay kula tahay marka adiga?
Dee aniga Aniga tayla tahay waxa weeye, eeg, meesha marka lagu wada hadlay Ethiopia waxa weeyaan ninka loo yaqaano Abiy Axmed urso marka koowaad interest buu leeyahay, waxa weeye doonis buu isagu leeyahay oo doonistiisa cidna u daba fadhiisan maayo.
Aragtidaada. Doonistiisu Somaliland, eeg, doonistiisu ma Xasan Sheikh bay kaga jirtaa? Ila waxaad ogtahay, eeg, adiga laftaa Xamso reer ha iska indhatay eedo. Waxaan kuu sheegayaa, eeg, waad ogtahay Soomaaliya in dagaala Itoobiya ku furtay iyada oo qaab siyaasadaysan ku furtay. Ma laga yaabaa taas laftigeeda Xasan Sheikh, eeg haddaa danaha laga leeyahay, ama ha noqoto ciidamada nabad ilaalinta ama ha noqoto dagaalada lagu furay awgood, ma laga yaabaa yacnihii dee siiga isku qarin iyo danaha in laga fushanayay Xasan Sheikh laftigiisu dee wuxuu u baahan yahay wadanka si qaab siyaasadaysan baa dagaala loogu furay, taas laftigeeda inuu dee halkaa xal ka doonayo oo tuba tuku ilow MOU-giiba uu taa ku ilaaway, ma laga yaabaa? Ila inaad dhinac walba waxbaa laga eegaayo.
Anigu mid baan waxa weeyaan mid baan isu dul taagaya horta. Dee waxa weeyaan bahashu mar walba ma aha teenu doonaynana maaha, ee waa sida ay dee siyaasaddu halkay aadaysa iyo waxa weeyaan sida ninka loo yaqaano Abiy Axmed hawshan intii uu ku jiray Sida xaqiiqada markaynu u sheegno, waxa weeyaan culaysyo dabadeed baa kaga yimi hawshan kaxaynteeda iyo waxa weeyaan iyo inuu MOU-gan kaxeeyo. Waxa weeye siyaasadda arrimaha dibadda marka loo eego iyo qariska tuurnimadii faraha badnayd ee Soomaaliya samaysay, waxa weeye culays siyaasadeed baa ku yimi Abiy Axmed. Waa xaqiiqtaas, waa meelaha ay wax badan ka dhaqaaqi waayeen, taas waa run.
Soomaaliya culays ma ku yimi? Adigu in waxaad moodaa inaad adigu isdacaayadaynaysaba.
Dee maya, dacaayad ma, dee dacaayad maaha horta. Eeg hadalka markaan keeno aniga hadalkayga iga baxday. Maasha Allah, horta dadka maxaad hadalka ugu qabsataa? Aniga waan dhammaysanayaa.
Ninkan waxaa la moodaaba inuu caqligayga maskaxdaydu ka hadlayaaba soco.
Waa in toos baan u hadlay markaan dhamaysto.
Soo gaabi.
Eeg, su-aasha meesheeda markay taallaba qofka la weydiiya qofka.
Ay soo gaabi, intii hore ku celcelin inaad.
Muhiimadda waxa weeyaan uun, meesha waxa taalla Abiy Axmed markuu aaday hawshan ka hadlayo, laba door mid bay u taallaa. Dee Soomaaliya wuu la heshiiyey, wax weeyaan waa kana wuu la heshiiyey. Soomaaliyana shalay waxay kula diriraysay dalka iyaga, waxa weye Soomaaliyana la yidhaahdaa taaka ka mid a ma soo gelaysa anagoo aniga nagala hadlay mooye, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud lahaa. Meeshii maxaa taalla? Xasan Sheekh ninka loo yaqaano bahalkii wuu ogyahay inaanu badda Somaliland aanu siin karin Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud haddaba maxaa taalla? Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu Somaliland ama ha u horeyso ama ha u dambayso oo mid u maqan ha u haatee, waa inuu Somaliland wax ka keeni karaayo, wada hadal ka furi karaa isaga iyo waxa weeyaan oo uu meeshan kaga iibgeeyo waxa weeyaan ninka loo yaqaano oo waxa weeyaan ama ha u hirgasho ama yaana u hirgelin. Marka taana waa la yiri qof walba ku biyacab. Waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud maanta shalay toole halkii neeftii shalay toole Somaliland ka jirtay waxa weeyaan kakanaydee waxa weeyaan meesha way ka baxday. Wardada aanu isfahmi karnaabaa maanta Somaliland jooga, adigana sidan baaba kuu hawl yar xalka waxa weeyaan Soomaaliya waxa weeyaan Barnaamijkan markaa already waxa weeyaan wax fahan siyaasadeed oo waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuudna maanta hawsha Somalilandna waxa weeyaan uu eedaad kaga haysto Soomaaliya
Soo gaabi walaal.
Okay, bartaa inoo dhiga, brother.
waxa weeyaan ayuu hawshan ku gelayaa. Taas waa taa. Marka xaqiiqada in la iska indhatiro maaha. Anigu qodobkayga dee rayiga iyo markaan kaashaday baaritaankan sameeyey iyo howlaha meesha ka dhacay intaba waxa weeyaan sidaasaan ay tahay. Markaa ku socda oo dee iyanan caqligana
Okay, way salaamay. Anigu waxaan ka hadlayaa saddex.
Maasha Allah, dee ma ku darsad anaa dee ka horreeya.
Maxamedow.
Mar horena waxaad ugu tuurteen, maxaad u hadli weyday?
Maxamedow, balniyo laba erey aan dhiraaho anugu.
Anaaba kusoo qabtay inaad
Quraysh iyo kaadiya isuga, bal Quraysh
wax mirir ka yar.
Ala dadkan dhib badan. Quraysho waan ku siinayaa, bal ha hadla Maxamede, isug.
Wax mirir ka yar baan kusoo koobaya inaad Quraysh oonaba kusoo qabtay in badan baan wallahi dadkan ixtiraamaya.
Mahadsanid oo ay adeer ay hay.
Anigu saddex qodob yar baan ka hadlayaa, waa quick. Waxay mid waa ictiraafka Somaliland oo Maraykanka oo dib maxaan ku dhahaa warbaahinta Maraykanka oo maxaan ku idhahdaa qoraysa in Somaliland oo Maraykanku ictiraafayo. Warbaahinta Maraykanka oo dhan hadda ka gashaan way qoraysaa taas. Taas waa guul horta oo ninkii Donald Trump galku seefta kala baxaya markuu imika xafiiska yimaado ilaa sida loo badanay 95% waxaa la leeyahay Somaliland wuu ictiraafaya, warbaahinteedu saasay qoraysa. Taas waa taa. Waxaan usoo qodob waxaan ka oranayaa kan Xasan Sheekh Maxamuud ee la yiri wuu iska tegey. War ilmaada reer wax badan isugu sheekeyna maaha dee, ila dad waaweyn nabad miyirkeeni iyo maankeeni qabaa. Xasan Sheekh waa la casumay, waxaa lagu casumay casumadtii ugu sarreysay, waa laga mayray. Maxaan ku idhahdaa, si fiican baa loo casumay. Taas waa mid. Casumaadda sidaa uu ninka odayga Xamse sheegay meesha ka tegay, wafti ka horreysay baa jirtay oo u gogol xaaraysay casumaadkiisan oo isaga ka horreysay, wasiir dowlaha ka horreeyo la socday, si fiican baa loo casumay, waa arkayseen. Taa iyada ku noqon maayo. Tan wuxuu ku noqonayaa MOU-gii. Sida uu Xamse sheegay, Ethiopia iyo Soomaaliya waxay iskaga dhaceen ictiraafka Somaliland iyo MOU bay iskaga dhaceen. Sanad ka horna way ahayd. Soomaaliya waxay qaatay, maadaama ay haysato ruqsadda dowladnimo ee Soomaaliya oo dhan haysato, waxay beesha caalamka, United Nationka, African Unionka, Jaamacadda Carabta, maxaan ku idhahdaa, Maraykanka, European Unionka, waxa dhan waxay hordhigtay in Ethiopia dalka iyaga ay ku gaftay oo maxaan ku idhahdaa qayb ka mid ah badda iyagii iyada innagana soo marin ay maamul goboleed, iyadoo Somaliland ay ku sheegayaan maamul goboleed, ay maamul goboleedna naga goynaysa inay waddan madax bannaan ka dhigayso, badda ay degayso, saldhig military ka qaadanayso. Sidaad ogtihiin, Turkiga iyo Soomaaliyana waa la saaxiib, Itoobiyana waa la saaxiib. Turkigu wuxuu ku qanciyey Etoobiya in ay ka tanaasusho MOU-gii Somaliland, ay ictiraafkana ka tanaasusho, Tabtaasa lagu qanciyay. Waa sheekada meesha hoosta taalla wey. Waxbayna ilmada reer warwareegin. Ictiraafkeenu isagu waa sidiisii baynu u raadinaynaa, laakiin Etoobiya beesha caalamku waxay ku boqojisay maaha in Soomaaliya kaliya boqojisay, beesha caalamkaa boqojisay.
Waxaad moodaa inaad dalka dacaayadaynaysaan dacaayado.
Wallaahi ma hadda caayadada kuma ka hadlaya anugu. Anigu sida aragtidayda ka hadlaya dee, ileen diblomaasi ma yihiin, sida aragtidayda dee. Waayo fikirkii laysku hayay waxay ahayd waddanka iyagii baad bar qaadateen ood ictiraafteen, soo maaha? Badna aad ka degaysaan, soo maaha? Iminkana waa la isfahmo, waa la heshiisiyey, waa la heshiiyey, soo maaha? Etoobiya si cad waxay u sheegtay ila waxan waa siyaasad diblomaasi baa lagu hadlayahay, in markii Ankara ay wada joog Ankara joogeen labada madax in aanay maxaan ku dhahdaa, Etoobiya haddaan nahay aanu banaanida dhuleed ee Soomaaliya aanu ilaalinayno
Qofkaasi
dadka wada jirka. Ma fahanteen? Marka ilmaha reer sheekada kusoo dhawaado meesha MOU-gina waa laga takhalusaa ictiraafkii.
Maxamedow, Maxamedow, Maxamedow.
Inaan arrintaa ka baxay sugto anigu Fakarkaygaan hadlaya deenaa.
Ay.
Kaadi u kaadi walaal.
Anigu ra'yigaygaan hadlaya waa marka anigu waxaan aaminsanahay maadaamay labada wadan sidan u heshiiyeen Ethiopia, Somaliland waxaa la ictiraafka inay faraha ka qaada haddaad tahay Ethiopia. Xasan Sheekh wuxuu yidhi aniga ku siinaya saldhig military ku siinaya, haddaad doonto deg dekada aad ku ganacsataan anaa ku siinaya. Ciidamadii Afrikana dib buu ugu ogolaaday. Ciidamada Afrika ila muddo kooban bay Soomaaliya joogeen, ama 30 sano ama 20 sano dambe ama 10 sano, whatever, laakiin waxaa ka importansan ciidamada mareeniska ah ee tababaran ee maraakiibtii leh meel ay dhigtaan, base ay dhigtaan, taasaa kaga iyaga kaga importansan. Marka Xasan Sheekh wuxuu ku qanciyey inuu bad kale meel kale uu ka siiyo Soomaaliya, isagoo arrintaa dhameeyo, ictiraafka ay ka noqdaan, MOU-gana ka noqdaan. Anigu waa fakarkaygan hadla. Waa idin salaamaya.
Quraysh siiya Quraysh.
Horta aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin.
Qurayshow, bal soo koob walaalo, saacado badan bal noo sugay.
Waa hagaag. Horta dee in badan baan kolley inmaan dhegeysan.
Horta qofkaynu wax ka faa'iidaynaa fiican. Quraysh oo kale waa nin wax og oo aynu wax ka faa'iidayno. Ilmaare hal ku ixtiraama.
Waxaan idin dhegeystay in dambe, waxaanad moodaa falanqayntii iyo waxaad la isdhex dhigay iyo xaqiiqadii. Qofkuna markuu marna waxaad laga hadlaa wixii jira ee la arkay, waxna waxa weeye ra'yigaaga oo waxaad kala soo baxdo oo waa falanqayn. Maxay kula tahay siduu u socdeen, siday wada hadlayeen, waa falanqayntaasi. Marka horta mid iska daaya, saddex arrimood baa laga hadlayaa: waa Etoobiya iyo roolkay ka ciyaarta Soomaaliya iyo waxay Afrika ka tahay iyo tegitaankii Xasan Sheekh uu tegay Xamar iyo kulligeen ina wada xoqaysa ee aynu u dhegataagayno oo ah heshiisyadii Somaliland. Horta iyo marka haddaan mid ku horeeyo ee tawarta Xasan Sheekheed ku murmaysaan Ethiopian andhaya ee qofkii af xabashiga yaqaana wuu akhrisan karaa, wuu geli karaa iminka. Horta Xasan Sheekh marka lagu leeyahay madaxweyne meel baa laga casuumay iyo marka laba wadan loo furo wada hadalkooda waa kala laba. Xasan Sheekh casuumad uu leeyahay kumuu iman Abiy Axmed uu yidhi ii kaale. Horta liqata ninkii malamalaynayo Ethiopian andhan yaabanay ku qoran tahay. Xasan Sheekh waxa uu ka yimi shirkii Uganda ayuu ka qayb galay oo wax soo saarkii sanadka ee FAO waa raashinka iyo wax sidaasa. Markaa qolada beeraha waxa looga yeedhay Uganda ayaa lagu shiriyey si loo caawiyo Afrika. Shirkaa markuu ka yimina waxa uu soo maray wadankiisii isaga oo ay kilkilinayso arrinta aydan weli idinku dareensanayn, aad moodaysaan inuu u cararayo uun Somaliland yaan la aqoonsan iyo badda. Ma aha dhib Etoobiya iyo Soomaaliya oo markaas Soomaaliya pressure uu saaran yahay. Kii Jubbaland la dagaalamay, waa kii doonayay inuu ka guuleysto, waa ka guuleysan waaye. Dee Itoobiyana kilkilinaysa. Itoobiyana wax weyn bay tirsanaysaa.
Qodobka ah in aad moodaysaan inay MOU-du ka kacday colaadii Soomaaliya iyo Etoobiya, ma aha. Waxay ka bilaabantay Etoobiya waxay baawarka ku lahayd Soomaaliya oo u talinaysay 40% nabadgelyadeeda iyadaa gacanta ku haysay. Ilaa Muqdisho Villa Soomaal ayuu qof ka mid u fadhiyey Etoobiya oo halkaasaa laga daarayay siyaasadda lagu dhaqayo Muqdisho iyo Soomaaliya. Waa tii taa meesha sidii kolba xididka loogu siibayey, waa tii la gaadhay heer laga soo sifeeyey Muqdisho iyo sheekad step by step. Colaad xun bay qaadatay. Maxaan ku idhahdaa, iisheeg, Soomaaliya la caawinayo percentka ugu badan waxaa lahayd Etoobiya, ciidankeedaana la isticmaali jiray. Taasi ayaa horta pressureka u weyn ee colaadda Etoobiya ka qaaday Soomaaliya, iyada oo Etoobiya markaa meel ay gasho karala iyo meel ay Soomaaliya cagta ku saarto ayay laynkan heshay. Marka horta colaaddu way ka horreysay MOU-da. Wuxuu yidhi anigoo oohin raba ayay weylna igu joogsatay. Halkaasi sheekada Etoobiya iyo Soomaaliya ahayd, waana ku yara dheeraaday. Wixii jira aynu ka hadalno. Markaa wax asuumada oo loo diray ma jirto, isagaa dantiisa u yimi. Madaxweynuhuna marka uu meel tegayo, wadanka uu tegaya waa in waddan albaabadu u furan yihiin oo wadahadalkoodu furan yahaya. Arrintu u socdayna waa arrinta nabadgelyada Soomaaliya iyo ciidamadii Etoobiya oo ay yidhaahdeen ha baxaan, Itoobiyana ay tiri no. Horta arrinka ugu weyni waa danta ay leedahay Soomaaliya, MOU-da iyo badda toona maaha. Horta taaliqa waad akhriyi karaysaan Ethiopian andhaya, qofkii doonaya waa akhriyi karayaa. Waxaa timi wadahadalkoodu, haddaynu hoos u dhaadhacno, wadahadalkoodu kuma khuseeyo MOU-da. Waxa uu taagan yahay Abiy Axmed, wadahadalka MOU-du ma khusayso Soomaaliya, igalamama hadli kartaan.
Oo waxaad leedahay MOU weli wuu taagan yahay.
Waxaan ku idhi lagamaba wada hadalba.
Inna lilah wa inna
Dhegeyso, ama ha taagnaado, hadday doonto Somaliland way ka bixi kartaa, Itoobiyana way ka bixi kartaa. Weli wax labadaa midna ma hayno, laakiin iyaku ma waxa aad jeceshahay iyo sida ra'yiga fikirka dadku ka hadlayaan, mise halka uu taagan yahay Abiy Axmed iyo wadahadalkooda? Kuma jirto MOU-da ka bax iyo ku jir, midna kuma jirto. Arrinka ugu weyni waa ka
Waa gartay.
Etoobiya.
Hadalkaagaas xaqiiqada buu ka fogay saaxiibda, laakiin bal dad kale u daynina.
Waxaan ku yidhi anu siday tahay fikirkayga waa arrin kale.
Ha dhamaystee, ha ka baxayso.
Sidii wax u jiraan baa loo wada
Iska daa, anigu qof soo
sidii bay wax u jiraan ayaa loo wada hadlaa, si caatifadna looma
waaban tuuray iska daa.
Horta ku bishaaraysta arrinka mawxuud hoos ahaaneed adee iyagu waa laba ninoo isu yimiye. Xodxodashada siyaasaduna waa sida uu Xasan Sheekh wado, waa xodxodashu wadaa isagu inuu u dabco Abiy Axmed, dowladda Etoobiya u dabcdo, arrimahaasoo dhan wataa. Ha ka mid noqoto wuxuu u soo dhigay bacleeyahay in ay tahay waxyaabo fara badan, laakiin arrinka la isugu yimi MOU iyo wax u dhow toona ma aha. Horta taas wadaliqa ka kaale roolka haddaba Etoobiya ay ka ciyaartaa iyaduna imanaysaa Afrika. Laba wadan sida halka iyagana ku cad, laba wadan waxa ay leeyihiin 30% awoodaha lagu dhaha Maraykanku. United Nationku marka uu shirayo xaruntoodii baa ku taalla.
Wuxuu leeyahay awoodda 30% brotokoolka, 70-na waxaa leh guddoomiyaha United Nationka iyo shirarka ayaa leh. African Unionkana 30% waxaa iska leh Etoobiya, maadaama gurigeedii ku yaallo. Marka arrimo badan ayaa loogu tegayaa Etoobiya, wadanna ma celin karto marka uu u imanayo, maadaama ay xaruntii ku taallo. Taa iyadana ha iloobina, marnaba ha iloobina. Sababta mar walba shirarku uga dhacayaan ama Etoobiya Etoobiya loo leeyahay waa awooddiibay ka haysataa Afrika. Waa halka guddoomiyaha lagu doorto, waa halka xogeyntii guud ee Afrika fadhido, waa halka Afrika laga amro. Maha Etoobiya, waa xaruntiibaa ku taalla. Waa sida United Nationku wax alla aragteen Maraykanka oo cid weeraro United Nationku cambaaraynayo, weligaa ma maqashay? Ma maqli kartid. Waa looga dambeeyaa. Afrikana waxaa looga dambeeyaa Etoobiya. Marka horta taana sidaa u ogaada. Mayahow, arrinkan kale ee dee falanqaynaysaan, dee qof walbaa fikirkiisa wuu ku falanqayn karaa. Wixii ka soo baxana kolley wax ay shaaca soo qaadeen oo wadahadala oo ay cid u sheegeeni ma jirto, meelna kuma qorna. Laakiin in aan marnaba aanay ahayn casuumad uu u yeedhay Abiy Axmed oo uu yidhi kaalay Xasan Sheekhow, arrinkaasaynu ka wada hadlaynaaye, ma jirto. Casuumadda taasaa la yidhaahdaa. Sidii madaxweynaha Somaliland mar Muuse Biixi inaad xasuutaan mooye, Imaaraadku usoo diri jiray diyaaradda, taasaa casuumada. Oo marka adiga lagu yeedho ee lagu soo doono, ama lagu soo doono ama adigu iskaa u kaalay. Waan idin wada salaamayaa. Wixii aad iga weydiin kartaan waad i weydiinaysaan.
In adeer, aad baad u mahadsan tahay. Horta arrinkan Xasan Sheikh, arrinkan Xasan Sheikh iyo Etoobiya, dee dad badan baa ka hadlay oo iga aqoon badan oo arrimaha dibadda iyo waxaas ka shaqeeya oo wax akhriya oo websaydyada la socda oo iga aqoon yara cabiro.
Aad baad u
Uma malaynayo inaan meesha lagu soo qaadin dee MAU-ga, uma malaynayo sida runta. Marka waxa weeyaan, markaad waxyaabo badan fiiriso ee waxyaabo badan eegto ayaa horta waxaan maalin kasta waxa markaa jira lama eegee, maxaa ka horreeyey iyo siday wax u socdeen baal ayaa la eegaa. Arrinka ay Etoobiya iyo isku qabteen Soomaaliya, kow wuxuu ka dhacay MAU-ga. Intaasoo maxay ahayd tolay safar baa loo galay. Maalintii ugu dambeysay way ku wada hadlayeen. Markii horeba Etoobiya Turkiga waa lagu wada hadlay, wax natiijaha kamay soo bixin. Haddana maalintii dhoweed natiija ka soo baxday oo laysku afkartay. Eeg hadda, marka natiijadaa ka soo baxday ee laysku afkartay, waxaad u geysaa xukuumaddeennu way ka hadashay, wasiirka arrimaha dibadda ka hadlay arrinkaa MAU-gaba war uma hayo, nalama soo gaadhsiin buu yidhi. Safiirkii Soomaaliya Sweden u fadhiyey waad arkayseen shalay toole wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi xukuumaddii Somaliland aqoonsigii ay ka doonaysay caalamka waxay ka door biday inay Soomaaliya la hadasho. Bal hadda hadalkaa u fiirsada, nin safiira oo waddan Yuruba safiire ka ah ayaa wuxuu yidhi xukuumaddii Somaliland ee cusubi waxay u jeesatay inay la hadasho Soomaaliya, waxay ka doorbiday inay aqoonsi raadiso. Marka waxyaabahaasoo dhan markaad isu wada geysato ee aad mid walba wax kala soo baxdo, waxaad arkaysaa in innagu doorkii aynu ku lahayn waxan aynu gabnay. Reality-ga aynu isu sheegnay inaad doorkii aynu ku lahayn waxaan siyaasaddan isrogrogaysa Geeska Afrika Wixii aynu inagu ka qaadanaynay inaynu ka gaabinnay, taasay tilmaamaysaa. Marka markaad adigu ka gaabiso shaqadaadii, in lagugu dul shaqaysto oo maalinba, maxay ahayd tolay, lagugu dul shaxo, dee in adeer adigaa isu keenaya. Marka anigo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dadkeennu ha toosaan, yaan, maxay ahayd tooley, sida xaqiiqada iyo runta ahna aynu mar walba, maxay ahayd tooley, ka hadallo. Niyow, anigu xukuumaddan markaan meelo badan ka eegay, wallaahi umaan bogin sheekadeeda iyo see u socoto intaba umaan bogin.